Wararka ka imaanaya gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana ay sheegayaan diblomaasiyiin Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay xaqiijiyey in shirqool aada u ballaadhan ay dowladda Etoobiya ay ku dhex fulisay gudaha Soomaaliya, kadib markii ay ka dhex kalumaysatay xafiiska madaxtooyada dalka, ayna dhex martay oo ay tuubaraacday qeybo ka mid a hubkii sharci darrada ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud lugta ku yeeshay. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan war kale oo laga helay hubkii Caabudwaaq. Toddobaad ka hor markii Caabudwaaq ay duleedkeeda tuulo ku taalla uu ka dhacay dagaal aada u ba'an, kaasoo u dhexeeya ciidamo galbinayay hub sharci darraa oo dhinaca Etoobiya ka soo gudbay una soo socday gobolka Galguduud iyo weliba si gaar ah Galmudug, waxa uu keenay khilaaf aada u weyn. Dadka qaarkood waxa ay arrintan ku tilmaameen hub loo wadeeyey beelaha qaarkood, kuwo kalena waxay sheegayaan inay ganacsato lahayd, halka qaarna ayba leeyihiin maamulka Galmudug ayaa iska lahaa. Laakiin warar intaaba ka duwan ayaa hadeerta soo baxaya, islamarkaana kolkii ugu horreysay ayaa diblomaasiyiin waxa ay tibaaxayaan in laga yaabo hubkaasi inuu u socday in lagu ilaashado, islamarkaana layskula xeero wax loogu yeedhay markaa qorshayaasha waaweyn ee markaas shidaal baadhista ah iyo kooxaha qaabka maafiyada u shaqeynaya ee Villa Soomaaliya ka howlgelaya, kuwaasoo la aaminsan yahay inay qayb ka ahaayeen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, hubkan yaa lahaa, xaggiisa laga keen? Marka horeyse waxaa la xaqiijiyey in hubkan uu lug ku leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hubkan waxaa u qaabilsanaa xubno, islamarkaana waxaa usii qaabilsanaa xubnahaasi dad kale oo dilaaliina, waxayna kala xidhiidhayeen dalka Etoobiya. Etoobiya sirdoonkoodu wuxuu ka war helay, sida la xaqiijiyey, in hubkan Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshayaal ka leeyahay taban iyo kuwa tagan, kuwaas ay ku jirto ayaa layidhi in uu sabada dhigto deegaano Galmudug ku yaala oo la rabo in dhinaca beriga ay ka caabiyaan cid kastoo isku dayda in heshiisyada gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkado ay leeyahay qoyskiisu ay ku doonayaan inay kaga faa'iidaystaan, macashna kaga raadiyaan badda Soomaaliya. Dalka Etoobiya oo taa ka duulaya, iyadoo la sheegay in xubno ka shaqeeya Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah laamaha amniga laftoodu ay Etoobiya la shaqeynayeen, ayaa la sheegay in markii hubka qaybtiisii koobaad ay soo rareen iskuna hubsadeen lacagtii, inay wargeliyeen dhalinyaro ku sugan Caabudwaaq iyo agagaarkeeda, una sheegeen in hub ayaga ka dhana uu halkaasi kasoo jiijiye leeyahay. Etoobiya waxay ciyaartay siyaasad la yaab leh, waxaana meesha isugu dishay saddex arrimood oo intaba hadeerta ay u muuqato inay kaga libaysatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadda ku khafiifay. Waxaana u egtahay jaawareerka iyo xambaarada siyaasadeeda ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud in ay gebi ahaanba ceeb aada u weyn u keentay Soomaaliya, haatana laga baqayo inay dhibaatadaasi ay sii taxnaato xataa doorashada dalka soo socota, mar kalena Soomaaliya lagu celiyo cunaqabatayntii dhinaca hubka ee waddanka saarneed. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in markii Xasan Sheekh Maxamuud xubno gacan saddexaada uu u xilsaaray inay hubka u soo gadaan dowladda Etoobiya, sirdoonkoodu taa waxay ku ogaadeen isla xubno ka tirsan madaxda sarsare ee hay-adda sirdoonka, oo laga yaabo inuu kaba mid yahay agaasimaheeda, oo dad badani ay xaqiijiyeen inuu cilaaqaad dhow la leeyahay sirdoonka dalka Etoobiya, waa ninka la yidhaha Sanbaloolshe. Wararku waxay sheegayaan in markii Etoobiya ay warkaasi hubsatay, islamarkaana ay ogaatay in hubkan uu Xasan Sheekh Maxamuud danaa khaasa ka leeyahay, ayay waxay sameeyeen inay lacagtii ka wada shubteen. Dabadeedna waxay la xidhiidheen markii hubkii qaybtii wejigiisii koowaad oo ahayd intii ugu yareed ay soo ambabaxday, inay ku qanjeedhiyeen dhalinyaro oo una sheegeen inay tahay hub ka dhana oo beela ay wataan. Taasina waxay keentay inay weyraxaan dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada ballaaran ee loo yaqaano Caabudwaaq. Halkaasi waxaa ka dhacay kadibna dagaal dhigmeydha. Etoobiya waxay ganacsatadii hubka Xasan Sheekh Maxamuud ka socotayna u sheegtay in dhammaan hubkii ayagu uu kasoo waaday, iyadoo la hubo in hubka la iibsaday 15% keliya uu ahaa kan hadeerta Caabudwaaq gacanta uu ku jira. Laakiin Etoobiya waxay ku marmarsootay dhammaan hubkii inay soo gudbisay, halkaana uu ku dhammaa, dabadeedna uu saasi ku dhaafay, lacagtiina saas ayay ku cuntay. Soomaalidiina way isku dhufatay oo iyagiina madaxa ayay isku gelisay. Xasan Sheekh Maxamuudna hubkii way seejisay oo muu calfan, iyadoo sidoo kalena halkaas ay ka dhalatay khasaare aada u weyn oo dhimasho ee dhaawac leh. Xasan Sheekh Maxamuudna markii dambe sidii dhibaatada iyo qalalaasaha uu maareeyey uu ku fashilmo. Waxaa loo yaqaano crisis management waa mid ka mid a maadooyinka dowladuhu ay ku xaliyaan markay dhibaato ka dhex dhacdo muwaadiniinta iyo dowladda. Ogoobay, wararku waxay xaqiijinayaan in qof ka mida dadkii hubka lugta kula jiray uu inoo tibaaxay, islamarkaana inoo sheegay in qisada oo dhan ay ahayd ciyaar uu ciyaarayay Abi Axmed, isla markaana loo jilayay inay dadka Soomaaliyeed iyaga dhexdooda wada ciyaarayaan. Xasan Sheekh Maxamuud mar walba waxaa lagaga libaystaa ayaa la yidhi, maadaama uusan wadanka Soomaaliya ku ilaalin qab iyo qarannimo. Taasna waa waxyaalaha keena in xambaaro kasta lagu dhufto isaga, islamarkaana.
Dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodu ay noqoto tan la tiicda dhibaatooyinka waaweyn halkaasi ka dhasha. Haddaba hubkan keliya maaha saameynta uu yeelan doono wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo uu dhibaaxo ku dhuftay, iyadoo sidoo kalena dhowaan jaaliyada kasoo jeeda gobolka Galguduud, gaar ahaan Caabudwa ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio, ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliyeed inay magdhow iyo raaligelin ka bixiso dhibaatadii xasuuqa ee dadka u geysatay, taasoo ay dadka u laysay hub sharci darra. Haatan waxaa la sheegay in waaxda dhinaca khubarada baaritaanka ee loo yaqaano Panel of Expert ee Qaramada Midoobay ay gacanta ku hayaan fayl aada u weyn oo ay ku xaqiijinayaan kuna baarayaan sida wax u dhaceen, taasoo ku noqon doonta, ayaa layidhi, laf dhuunta gashay guud ahaan mustaqbalka dalka Soomaaliyeed. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqato in hogaamintiisii siyaasadeed iyo tiisii mustaqbaleed uu isagu gebi ahaanba burburiyey, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu dhibaateeyey, laakiinse waxay u muuqataa in taasi aysan isaga keliya ku koobnayn. Waxaa la aaminsan yahay in sanado badan uu dib u celiyey horumarkii dowladnimada ee Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ku celcelinayeen muhiimadda khaaska ee ay leedahay in sida ugu dhaqsaha badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isu casilo, dabadeedna loo badbaadiyo dalka wixii hadhay. Wararku waxay xaqiijinayaan in haatan dalka Ethiopia ay ciyaaro kale ay wadaan. Ethiopia haatan waxay ka ilheshay dalka Soomaaliyeed, dowladnimadiina waxay ka dhigtay mid hanta hadhubla. Sidaynu ku ogaanay warbixinihii aynu goorta sii horeysay oo bil iyo barh ka hor aynu jabinay, Ethiopia waxay ciyaaraysaa siyaasadda loo yaqaano meeraysi iyo weliba xambaarooyin fashilaad iyo inay Xasan Sheekh Maxamuud ay og yihiin inuusan dalka Soomaaliya difaaca karin. Taasi waxay keenaysaa in xildhibaano tirabeela oo dalka Soomaaliyeed hadeerta ay ugu baaqayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo dhiigga dadka Soomaaliyeed laga macaashayo, dagaalada sokeeye ilaa iyo waqooyi ilaa iyo koonfuris haystana aysan ahayn kuwo maaradii loo helayo tan iyo inta kooxda Villa Soomaaliya joogta halkaas laga kaxeenayo. Hubka xogta laga helay mar kale waxay muujinaysaa in dalka Etoobiya ciyaaro qoto dheer oo kale ay ciyaarayso, sidoo kalena ay soo wado mu'aamarado aada u waaweyn. Arrimahan oo dhan waxay caawinayaan gebi ahaanba, waxaa layidhi, siyaasadda guracan iyo damaca la yaab kale ee Abiy Axmed, kuwaasoo ay ku jirto in marka horeysa Soomaalida iyo dowladooda la isnacsiiyo, tiina ay qayb ka noqotay, ayaa layidhi, fududeynta kooxda Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Way iska caddahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu inay yihiin fadhiid fashilmay iyo sidoo kale in ay yihiin dad ka fog dhammaanba mabaadi'da dowladnimada. Sidoo kalena way iska caddahay in dalka Soomaaliyeed boobka ku socda ee dhinac walba leh ay qeyb ka yihiin oo ay aaga gaara iyaguna ka hanfiirayaan. Laakiinse waxaan caddayn ujeedada dhabtaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay baabi'inta dowladnimada Soomaaliyeed, is-hortaagga horumarkii dowlad dhiska dalka Soomaaliya socday, is-hortaagga geedi socodkii dhinaca saarista ciidamada shisheeye wadankeena ee dadkeena baabuurta ku dilaya, qaarkoodna ciijada nafta kaga goonaya ee ugu dambeysay tii ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Ogobi dalka Soomaaliyeed oo dhan waxaa ka jira dhacdooyin aada u la yaab leh oo isku wada xidhan, waxaana kor u batay ama kor u kacay iska horimaadada, dilalka, isku duulaanka iyo isqanjiifada ummadda Soomaaliyeed. Taa waxaa sii dheer in laga aaminka baxay gebi ahaanba maamulka ka jira magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, taasoo loo arki karayo inay dhan walba ka fashilatay. Waxaana keenay haatan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Etoobiya inay wadankeennii ka dhex kaluumaysanayso, innagiina ay ka dhigtay suuq ganacsi, taasoo ay ugu dambeysay waaye sii horreeyey. Dowladda ayaa marba gidaar u boodaysa. Mar waxay sheegaysaa in hubka sharci darra ahaa, mar waxay dalbanaysaa hubkii la soo celiyo, mar kale waxay sheegaysaa in guddi la saaray, kol kale hanjabaad ayay u dirtay dadka, mar kale ciidamo ayay duntay. Intuba waxay muujinayaan hantaa harbullada siyaasadeed ee waddanka Soomaaliyeed iyo weliba wax loo yeedhay hanfiga weyn ee dhinaca siyaasad qariban ee dalka uu dhex joojiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Adugu sidee u aragtay in lasoo badbaadi karo kooxda?